Xalay fiidkii waxaa soo gaaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo duleedkeeda meel lagu magacaabo Beledel Amiin madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland oo wato ciidamo. Kowsaray, imaanshaha madaxweyne ku-xigeenka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu yimid markaasi shir looga hadlayo xuduudda xiran ee labada magaalo, waa Beled Xaawo iyo sidoo kale Mandera, magaalada Mandera.
Marka madaxweyne ku-xigeenka ma gudaha Beled Xaawo uu ku sugan yahay mise banaanka magaalada?
Kowsaray, waxa uu ku sugan yahay meel magaalada duleedkeeda ayuu ku sugan yahay madaxweynaha.
Oo maxaa ka hortaagan in madaxweyne ku-xigeenka uu gudaha magaalada usoo galo oo kulamo la qaato gudoomiyaha magaalada Beled Xaawo?
Kowsaray, Aad bay u adag tahay in uu usoo gudbo dhanka iyo degmada Beled Xaawo. Degmada Beled Xaawo waxaa gacan ku haynteeda si toos ah uga haya dowladda federaalka Soomaaliya, balse Maxamuud Siid Aadan ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada duleedkeeda meel aad oo lagu magacaabo Beledel Amiin.
Oo Cali, Beled Xaawo waxaa gacanta ku haya sidaa sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenkana ujeedkiisu wuxuu ahaa in xal rasmi ah laga gaaro xirnaanshaha xuduudda. Bal maxaa ka hortaagan in madaxweyne ku-xigeenka uu gudaha magaalada soo galo oo kulamo la qaato odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo bulshada reer Beled Xaawo?
Kowsaray, imaanshaha madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku soo aadeysa iyadoo maamulka degmada Beled Xaawo ay isku diyaarinayeen shir looga hadlaya arrimaha xuduudka, kaas oo ay yeelanayaan labada dal, waa Beled Xaawo iyo sidoo kale magaalada Mandera, balse lama ogo ilaa iyo hadda waxyaabaha uu soo gelaya Beled Xaawo.
Cali, oo ma jiraan dhaqdhaqaaqyo looga soo horjeedo in madaxweyne ku-xigeenka uu soo gaaro magaalada Beled Xaawo?
Kowsaray, dhaqdhaqaaqyo waa ay jireen tan iyo xalayto, waa ay jireen oo ay markaas ay sameynayeen labada dhinac oo midba midka kale uu awoodiisa uu soo bandhigayay, balse la arki doonaaye Kowsaray, shirka maanta loo ballansan yahay ee ka dhacaya magaalada Mandera ayaa waxa ay markaas isku hayaan waa maamulka dowladda federaalka iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland, ciddii shirkaasi ku matal lahayd oo kaga qaybgeli lahayd oo maamulka ka arrimiya degmada Beled Xaawo ee ka amar qaata dowladda federaalka waxay doonayaan in ayaga dhigooda Mandera ay la kulmaan, balse madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland oo soo gaaray magaalada Mandera habeennimadii xalay ahayd ayaa isagana doonaya in shirkan uu ku matalo degmada Beled Xaawo maamulka Jubbaland.
Cali ow, suuragal ma tahay maadaama awoodo isdiidan ay ku loolamayaan hadda Beled Xaawo iyo aageeda in dagaal uu ka qarxo sidii hore looga bartay Jubbaland iyo dowladda dhexe ay isku fara saaraan qaybo ka mid ah isla gobolka Gedo?
Kowsaray, sidaa hadda xaaladuhu ay yihiin waxay u muuqataa mid saansaan colaadeed wadato. Laga yaabaa saacadaha soo socdo markaasi in ay isku fara saaraan ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidamada uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland.
Waa sidee hadda xaalka guud iyo dhaqdhaqaaqa bulshada iyo isku socodka dadka iyo gaadiidka ee magaalada Beled Xaawo, Cali, oo aad ku sugan tahay?
Kowsaray, isku socodka gaadiidka, ganacsiga, waxbarashada intaba sida caadigeed ayay u kala socdaan. La arki doonaaye madaxweyne ku-xigeenka waxau ku sugan yahay isagii ciidamo uu wato magaalada meel duleedkeeda ah oo sidaa uga fogeen magaalada, balse xaaladdu waxay isbedeli kartaa saacadba saacadda ka dambeysa ay isbedeli kartaa, Kowsare.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.